Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay waa mahad leh. Halkan waxaan uga dirayaa baaq dhammaan shacbiga Somaliland, xisbi kasta uu yahay, inaynu ilaalino nabadgelyada, inaynu iska ilaalino wixii xasaasiyad abuuraya, inaynu dalkeenna ilaashano. Maanta buuq baa ka dhacay golihii fadhigii golaha wakiilada. Adduunka o dhan waa caadi, baarlamaanba haddaad aragto buuq iyo dood ma waayo, waayo danaha dalka ayaa loogu gorfaynayaa, ra'yiyaal kala duwan baa yimaada. Laakiin guusha waxay ku jirtaa sida loo xakameeyo ama loo maareeyo muranka. Dadka aqoonta leh ee biseelka siyaasadeed lihi waa dadka murankooda iyo doodooda ku dhammaysta hadal, iyaga oo aan xadka aanu ka bixin murankooda. Saaka waxoogay khilaaf xooggan baa ka dhacay halkaa oo dooda dalka oo dhanna waxaa gashay waxoogay xasaasiyada iyo buuq xisbiyeysan oo mucaarad iyo muxaafid ah. Marka hore waxaan ku talinayaa oon ku baaqayaa in la damiyo xiisadda, in lagu soo celiyo wadahadal. Haddii aanu nahay xisbil xaakimka, waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu ku baaqaynaa wadahadal. Arrintana awal hore waxaanu kaga jirray kaalin deganaansha leh, odaytinimo ah, cid walba aanu wada isqancin iyo wadahadal ku dhammayno. Waxaan doonayaa inuu caddeeyo ummadda inay arrintani ku kooban tahay oo ay tahay arrin u taala golaha wakiilada. Waa dhab, waxayna haya uumigii doorashada, waxaa soo socda soo dhow sanadka doorashooyinkii. Waa caadi inay yeeshaan ruuxankooda iyo hawshooda. Haddaanu nahay saddex xisbi qaran, waxaanu heshiis ku gallay oo madaxweynuhu warqad ku saxeexay in doorashooyinka la qabto wakhtigoodii. Mar haddaynu isla ogolahay doorashada in la qabto, mar haddaynu sharcigii bedelay oonu isla ogol lahay oo qodobadii lailaha la bedelay oo arrintii ku soo ururtay baarlamaanka golaha wakiilada, waxay ila tahay inaynaan arrinta cid kale u gudbinin, aynu u dayno baarlamaanka. Sharcigii iyagaa haya, ansixintii guddidii doorashooyinkana iyagaa haya. Waxaanu jecel lahay inaynu dhammaanteen ka nabadeenno inuu isafgarto baarlamaanku oo ay arrintu inoogu dhammaatay si nabadgeliya. Waxaa imika maqaal lagu soo gaarayaa in magaalada Burco ay ka jirto mudaaharaad iyo rabshado. Waxaan leeyahay waa arrin aan loo baahnayn. Magaalana maanta inaynu mudaaharaad ka dhigno oo dhibaata naga timaado uma baahnin, innaga oo afgarasho waxayna ku dhammayn karayno, innaga oo aan dhibaato dhexdeena u geysan. Markii saaka halkaanu ku shirnay hoggaanka xisbiga iyo wixii kala akhyaarayba, tallaabada koowaad aanu qaadnay waxa weeye inaanu ku baaqno in arrinta xiisadda alla dejiyo, inaanu u caddayno cid walba xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddiisu in wixii laga sugaayay doorashada ee iyaga waajib ku ahaa ay dhammeeyeen, inay sidii lagu heshiiyey geedi socodkii doorashadana diyaar u yihiin inay wakhtigeeda ku qabsoonto. Waxaa le wixii xukuumadii xisbiga laga tabanaya doorasho ku saabsan, wixii hore waa dhammayn, wixii nalo waa dhiman yihiinna waa ka wada hadlaynaa. Sidaa darteed waxaanu caddaynaynaa inay arrintu ku kooban tahay golaha baarlamaanka wakiilada. Taana waxaanu kasoo jeedinaynaa in si odaytinimo ah oo gacan qabow ah oo la isu jiidayo loo dhammeeyo. Baarlamaanku xaq bay leeyihiin inay codeeyaan, majority bay ku meel maraan, majoritygooda halkuu maro mar walba loo hoggaansamaa. Waa wax caadiya, waa xeer la dhigtay, laakiin waxaa laga saaraa markaa codka la qaadayo cunfiga. Sidaa darteed waxaanu mar labaad ku celinaa in nabadda la ilaaliyo, inay arrintu baarlamaanku oggolaato, in khilaafka siyaasiga ah ee jira aanu ahayn doorashadu laisla diidan yahay, inaan ahayn xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya doorashaha karday, midna inaan ahayn aanu dhammaynay. Waxaan ka codsanayaa qolada mucaaridka ah iyaguna inay ra'yo degan oo taasoo kale ah keenaan. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.